Shacabka ku nool kaamka Tuula Farxaan ayaa waxa ay ka cabanayaan shilin Soomaaliga laga diiday deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Warkan waxa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Cabdinuur Aadan.
Kaamka barakacayaasha ee Tuula Farxaan oo ay ku nool yihiin dad ka soo barakacay miyiga xilligii abaarta ba'ani ay ka dhacday deegaanada Soomaalida oo dhan, waxa haatan ay ku nool yihiin halkaas oo ay gabaad bil-aadanimo ay bideen. Waxa ugu horeyntii maanta ay cabasho ka muujiyeen lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ee gebi ahaanba Puntland haatan aan laga qaadan. Amaro badan oo dowladda Puntland ay samaysayna ay kusoo dhammaadeen kuwa aan la aqbalin. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Cali Khalar.
Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa Somali Cable TV oo noo timid, oo maanta noo timid. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxa weeye meeshaan Tuulo Farxaan baa la yidhaahdaa, deegaan ballaaran weeye, dad barakaca baa degan. Dadkaa barakaca ahay waqtiyo badan oo kala horreeyey bay iska soo dabadegeen. Baahiyahaas hadda intaan loo gudbina waxaan ka jawaabaynaa hadda tan noogu darnayd, lacagtii hadda waxa weeye Soomaaliga ahayd oo dadku waxa weeye isticmaali jiray oo wax ugu kala socon jireen waa la waayey. Xaaladoodii waa kharibantay, dadkii waxay wax ku adeegtaan bay waayeen, waxay wax ku dirsadaan bay waayeen. Aad iyo aad baa hawshooda halkaa u adkaatay. Waddan aan dowlad lahayn oo dad iyo waxa weeye maamul iyo magaciisa lahayn baa waddanka waxa weeye dhibaato aad u badan baa lacagtaasi waxa weeye dadkii mujtamaca ahaa ama masaakiinta ahaa u geysatay oo ku adeegan jiray. Ayax waa yimid deegaankii iyo beerihii wax uga soo baxayeen dhammaystay oo hadda waxa weeye aad iyo aad u barakiciyey, oo iyadoo ayaxaas gacantiisa ku jidho ay aad ugu dhibaataysan yihiin baa haddana lacagtii waxa weeye Soomaaliga ahayd socodkeedii xumaaday oo la waayey. Labadaa dhibaato oo isu saaran baa deegaanka ku dhacay. Taasi waa dhibta waxa weeye koowaad oo u horeysa.
Waxa weeye annagoo ah dadweynaha Tuulo Farxaan ku nool, dadkii barakacayaasha ahaana ah oo shilin Soomaaliga ahayd oo la joojiyey, waa 100% aad waxaan uga codsanaynaa oo ugana cabanaynaa lacagtaa in loo soo daayo oo aan joojinteeda aanu kasoo horjeedno oo aada uga xunnahay, waayo doolarka maba naqaanba, in badan oo aan aqoon siduu u egyahay baa badan. Waxaanu wax ku waxaysanayna kunkaa shilin bay ahayd, kunkii shilinna waa nala ku dhacay. Haddaan xabad nacnaca ama xabad saabuuna ah tamcadiis ilmaha usoo gado, waxa weeye waxaad wax kusoo gadatid ma haysatid. La joojiyey waa lacagta biyo la'aan midda saddexaysa.
Tuula Farxaan intaan maanta waxaa isugu timid cabashada shilin Soomaaliga. Qodobkaasaan rabnaa inaan si fiican uga hadalno annagu oo xoogga saaranaa. Tuulada wax badan bay deganeed halkaan. Sidii shilin Soomaaliga loo joojiyey waxaa xiran meheradihii. Annaga reer miyiga ahaa waa iska imaanaynaa. Waxa weeye tan iyo maanta shaah cabi mayno. Waxaana hadda nagu dhacay inaanu u raadsanno shaaha meelahaas kale guryaha laga karinayo. Meheradii kulli waa wada xiran yihiin, annagii waa iska gabrannahay. Waxa weeye waxaanu ka cabanaynaa shilin Soomaaliga. Wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, heer federaal, heer gobol, waxaanu ka cabanaynaa shilin Soomaaliga. Shilin Soomaaliga waa in loo soo daayaa.
Halkan aan ku sugnahay waa kaamka Tuula Farxaan ee u dhexeeya deegaanada Bacaadweyn iyo Xarfo. Waxaa shacabku ay ka cabanayaan lacagta shilin Soomaaliga. Maanta waxaan u kurgalnay xaaladda dadka halkan degan. Axmed Cabdinuur Aadan, Axmed Dalka, Somali Cable TV, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.